Meeshii ahayd Malaysia waxaa ka qaldan maalmahan aniga ma aqaano. Waxaa soo socdaana ka daranaan leeyahay. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Lama Huraan. YouTube-ka adiga 300 miya waxaasay haystaa, TikTokana caan bay ka tahay. Waxay is haystaan marka oo ay yacni xaalkooda meel xun gaaray. Amiir Qurux, Amiiro ayadoo hadlaysa mana arag, laakiin gabadhan kale ma aqaano, waxay taagan tahayba dadka Maleeshiya jooga dhan nin inaagba inaan baabi'iyo ayaan diyaar u ahay. War ya islaan.
Waa daawane, soo baxa baaye. Inaa kula caytama marabi, inaa cay cay iyo dhuqdhuqda naag sharaf lahaa ahay, ma fahanti? Ani naag inaa dhoocinta la caytama marabi. Wixii Maleesiya jooga dhan soo dega, soo dega, meeshaasa joogaaye.
Ani ninkaana ilaa hadda fahmi lahaa.
Adi kaamirada la iga qabaa, adi iijee.
Kaamirada waa kuu qabanaa maanay wili waa.
Waryaa soo carar, waa ina islaamina, caafimaad qabtaana waa ina rajaynaya. Horta TikTok aamusnaan baa la isku dilay, aabaheed bay wasta qofkii kaa aamusa dhulka kugu jiiday. Gabadhan Lama Huraan baa ugu qoran, gabar buuro la dhahayo maaqan saaid bayba caato u tahay. Gabadhaa sawirkeeda ujeedaan way sababtay buuro ugu qoratay maaqan bay isdagaalayaan baa la yiri. Gabadhaa meesha ugu dambeysay ka maraysaa, suuqay taagan tahay, waxay leedahay Malaysia oo dhan meesha hala igu imaado. Labada gabdhood sidaa maqlay Malaysia joogaan. Waxa ugu daranba horta waxay tahay kuwii ragaha waa jabeen. Gabadha waxaa ka hoos hadlaya oo ay dhehaysa adigu kaamirada ii qabanaysa, waa nin oo dhahaya anigu waa kuu qabanaya, waa kuu duubaya, waa nin. Nimanka halkaasi maraya, nimanka waxay marayaan laba gabdhood oo isdagaalaya kaamirada inay u qabtaan. Alakii ragaha uu jaba faaraxa waa jabteen is aasa. Gabadhan marka way dhaaranaysaa, waxay leedahay cilmahaygaa la caayay, naagtii caysay ma noolaanayso mana daynayay taagan tahay. Gabadha kaleeto akoonkeeda haddii aan booqday, xitaa waxay repost dhahday oo dagaala ma jiro. Xitaa akoonkeeda wax qof ay ku dhaga hadlaysa maysa soo dhigan, hal kalmo lagama hayo, wax ka yaala male. Live ay soo gashay ma arkinin. Gabadhan keligeed maalmihii lasoo dhaafo dhan marar badan bay live soo gashay, marar badan baa iyadoo dhaaranayso booteynaysa la arkay. Okay, marka walaalay, qofka aad la dagaalayso hadduuba social media wax dhaga hadal kaasoo dhigin, social media hadduuna cay kaasoo dhigin, waxaa ku wada hadashana ku caytatay. Ila gabadhan waxay leedahay ilmahaygaa la caayay, dhilla laygu caayay, ay luuqa tahay waxaad isku caydeen. Dee luuqa maa ku balansatid? Isla luuqa ay qofkan uusa soo dhaafin, adiguna maa joogta. Aniga waxaa u aqaanaa qof oo dee qofkii kale markuu intuu social mediaha kaa caayo usoo jawaab, ma ogtahay? Laakiin qofkiiba hadduusa ku caayino, adig kaliga aa qaylinaysa, anay arkoy ogeysi arkoy maqloy baa u arkaa, because qofkii qof u socdo oo magaalo la degan yahay ma waayayo, ma waayaysid. Adoo ahmusan baa gurigiisa u hor fadhiisan kartaa, macnihii ma waayi karo. Laakiin arko ogeysi baa waxaan u arkaa, ma garanaysaa? Qofkii aa is haystaan luuqa hadduu kaa caayo, luuqa kacay, luuqa ka balanso. Laakiin qof aa social media kaa qaadin oo kusoo hadal qaadin ba inaa social media maanta o dhan ka bootaysid, wax macna ay soo kordhinayso anigu ma garan karo. Idinka maxay nila tahay marka? Mase gabadhaan amaanaha arkina waa la caayay, mase Snapchat baa lagu caayay? Kole anuu ilaa iyo hadda gabadhaas meena gabadhaa kusoo hadal qaaday ma arkinin.
Ee soo deg bis. Ganaha dheerdheerka ilmahayga ku caysay waa beeleele, waa beele.
Ma sheegi lahane sheekee ku timaada amuurta Allah toosiye. Lama Huraan iyo gabarta maxay isku haystaan? Xarfaane iyo dabageeya bidaarteeda ku dhaarta. Wallahi wax mala socdo, hirgabaa intuu igu dhacay, aniga dhan hawadaa ka maqanahay. Teeda kale meeshii Malaysia ee dhul maafiya isku bedeshay miyaa, ma aqaani. Mindiyaa la isku bursan xataa ma maqlaya. Wiilasha midkan kamid horta kan waa la dhaawacaa la dhawaa, kuwan kalena xabsiga ku jiraa, midkaana isbitaal oo jiifaa. Lama Huraan geesay ka murmuusaa. Waraa Malaysiaba hal mar bambo waxaaba ka qaraxdayba, halis dil baa la dhahay. Carbanaag soo bax. Lama Huraantii ku haysa ilmahaygaa qayday babababa tan ayadoo loo booteena. Walaali, adi banaanka ma iskaga soo baxayd? Dadka maxaa u caynaya haddaa banaanka usoo bixi karin? Fulaysanida. Teeda kale magaceed horta qoftan. Walaalayaalo, waxaan haddaa la socotiin commenti ugu soo qora ama luuqa xataa qof arrinkaa iga dabageli kara hadduu jiro. Wallahi waa jirana, wax mala socday, waa iska jeclaa laa war waxaasna iska maqlo isoo waxan oo lambarkeyga xataa luuqa idiin soo dhigaa, anaa kaa dabageynaa la isoo dhicday. Wixii akhbaar aa soo maqshiina jeceelow isoo mishin gareeyaysaa u ogaada abiin wase. Aniga warka markaan caafimaadka qabo waa idinka dabagey jiray, intaa xanuunsanahay oo mashquulsanahay mishin iyo luuqa iyo wax iga soo
Iyo waxaas ma aqaani ani. Hadduu i yeelana anaa iskale, siilkayga anaa iskale, wixiyga anaa iskale, habartaya igu soo tirsatay, walaalkay igu soo tirsadeen. Waxaa dhan naag lagu kalsoon yahay oo meelaha dhigdhiga so haddaan ahay hooyadee maba isoo tirteenba. Adiga camaloo meelaha lagugu heheystaa ummadda dhan u malaysaa. Fiirnaa, naag sinaysata ma kuula ekay? Korkayga fiiri, naag sinaysata ma kuula ekahay? Hataa weynaanaysid oo koraysid adaa sinaysanaaye. Qofka qof aniga in waxaas dhan laygu sheego dagaalka maba soo aadinba.
Afkii ilmahayga ku caysay le ka garaaca alahaas le xaadirna u ahaada. Haddii le tumana waa u qabaa. Hal saaca meeshaas fadhiye. Fulooyin maxaa dadka u daadaansanaysin haddaana dadka iska celin karin? Hal saac ii baraa meeshaas fadhiye, hal naag oo ii soo tagta ayadkoo laba eh, hal ii soo tagtaa waaye. Malaysi sharciga maxaa kaa galay? Dee afaa igu caysa, afkaa kaa tumaa, adigana waa iska soo hor dhigta maahano, waa iska kaa leexinaanaya. Ee naag hadaa Amiira, Amiira waa dhahaa. Amiira magacaad mabla kuu yaqaanin, magaca familkaada kuu yaqaaniinaa dhahaa. Maxaa iga qaaday hataa naag tahay inta soo istaag aliisha magaceega iida magacaaga familkaaga ee kuu yaqaanin maaragtay aa dhahaa. Maxaa iga qaaday? Maxaa igu soo degi weyseen adigoo laba ee iska celi weyseen? Sharmuutooyinho aliishay one day meel waa kugu qabanaa. Way kaa yar tahay iyo sharcigaa Maleesiya ka jiro waxaas ma aqaani. Maalinta xaflad mase meel aas kuugu imaano, meelaa ani layga wacda isku soo istaagtid, mase waddada adoo maqaayad taagan ku arko, intaasaa beelay. Afka igu caysa waa beelay aan ku dhahay. Wallaahi inaad tankaaga harin dad badan inaa caysay, sharmuuta sharmuuta ku caysay, ay ku nabadgeliyaan ee kaa aamusaanaa baratay. Dee ku dili lahayd waay. Wallaahi inaa kaa aamusaynin haddaan ku dhaafo adiga iyo wixii nagii dambeey, wixii gadaal ka hadla ayada u taala. Amiire adaa iskee soo hordhiga maahano, waa ku jirtaa. Magaca iita ma kuu daynayo, magaca intaad ku yaqaaninaan dhahaa. Maxaa iga qaaday? Maxaa iga qaaday? Still waa ku xeerinaayo, waxaa ku xeerinaayo malaha. Sharmuutahe waaba ibalansateen, maxaa usoo degi weysanaa? Waa ibalansatay, maxaa usoo degi weyse? Amiira, Amiira waa dhahaa. Amiira magacaad mabla kuu yaqaanin, magaca familkaada kuu yaqaaniinaa dhahaa. Maxaa iga qaaday hataa naag tahay inta soo istaag aliisha magaceega iida magacaaga familkaaga ee kuu yaqaanin maaragtay aa dhahaa. Maxaa iga qaadee? Maxaa igu soo degi weyseen adigoo laba ee iska celi weyseen? Sharmuutooyinho aliishay one day meel waa kugu qabanaa. Way kaa yar tahay iyo sharcigaa Maleesiya ka jiro waxaas ma aqaani. Maalinta xaflad mase meel aas kuugu imaano, meelaa ani layga wacda isku soo istaagtid, mase waddada adoo maqaayad taagan ku arko, intaasaa beelay. Afka igu caysa waa beelay aan ku dhahay.
Rido wadnaha la iska jaro. Dhanka kalena isla gabdhihiibaa waxay isku caayeen gabadhan la yidhaahdo Lama Huraan iyo sidoo kale gabadha la yidhaahdo Buuro. Labadaa nin bay isku aflagaadeynayeen. Hebel baa ku laqay, maya aduu ku laqay. Qoftii Lama Huraan ahayd markii ilmaheedii la taabtay life bay soo furatay maanta, iyadoo gurigii gabadha Buuro kusii jeedo tiri: "Adeer, soo bax, gurigaagaan taaganahay, dagaal baan diyaar u ahay, soo haad," baan ku idhi. Malaysiya oo dhan soo baxa. Waa na qofta la yidhaahdo Buuroy dee qof gurigaaga kugu yimid meesha toorey baa laysku boobsiinaya. Adeer, meesha afka laga hadli jiray iminka Malaysiyadii intaanu naqaano maaha. Saambuus gang iyo mashmash gang laysku dharbaaxay iyo romantic waa laga tegay. Dhaag romantic iminka waxay maraysaa altooreeyuyun. Walaashaya, saldhigga kugu dhow aad, aan kula taliya, saldhigga kuugu dhow aad. Intii lagu jiifin lahaa la jiifiyaano banaana lagaa dhigi lahaa. Iminkaa ragna jiifaan, ragna xidhan yihiin, gabadhna la isku laayey. Walaashay, adiguna iska cararo, saldhigga aad baan ku yidhi, dacwadda tag baan ku yidhi. Waa la ismusaafurinayaa, sharciga Malaysiya warkama hayaan. Calaayi xaal, wixii idinku soo kordha waa idii keeni doonaa. Page-ka follow iska saar walaal. Anaaba Malaysiya u dhacaya baan ku yidhi, tuub baan dhex dhiganayaaba.
Okay, arrinka markuu halkaa gaaro, anaa haddana Soomaali xanuunka ina haayo markuu gaaro baantiisa geel ayaan isdaaweynaa, laakiin markuu xanuunkaas maraya neef ari ah adi, like xanuunkaas markuu meel dhow maraya iskama daaweyno. Gabdhahan iyo wiilashan hadda haystay ee jooga Malaysia, dhalinyaradan isku dhegan, arrinkooda hadhow markuu meel xun gaaro, dadkii nala deganaa dalka Malaysia ee wax kale inaga aaminaan oo ayna arkaan oo meel walba nagala naco, ayaan dhihi doonaa maxaan yacni mar hore wax uga qaban wayna arrintan. Dhalinyaradan miidiyaha joogaan ee ishahaystaan, arrintooda waa in la dhexgalaa, waxna laga qabtaa. Haddiise wax laga qaban waayo, arrinka wuxuu gaari doonaa meel xun. Hadda way dhow tahay, laakiin hadhowtii waxay noqon doontaa xitaa dowladda Maleeshiya in ay noo aragto inaan nahay dad burcad ah. Way gaari, way qasab waay arrinkaas halkaa wuu gaaraa haddii hadda wax laga qaban waayo.